Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah: odayga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdiray magaaladaasi Addis Ababa, dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed oo si xun u galay, islamarkaana shirka Midowga Afrika oo laga joojiyey inuu ka qayb galo, sida ay sheegayso ay cabasho ay soo gudbisay oo cabanayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Soomaaliya ee taagta daran leh. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland isla bishii sanadkan bishii koowaad kowdeedii uu soo dhaweeyey Abiy Axmed uu Itoobiya kusoo dhaweeyey magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balaagde maxaa aqoonsi waqtankan saasaynu kala fognay marka horeba. Idinkana wasiir baa laga soo diray, madaxweynaha in ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyey. Weliga goonima Jamhuuriyadda Somaliland. War warka sii share garaya, qof kasta Somaliland dara subscribe sarsana share garaya, muuqaalkan ma fogaadhsii. Haddaba aynu wararkan qodobadan akhrino. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo baxdiran hadda madaarka jooga oo ku laaban doona dalkiisii. Magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa si fool xun u bahdishay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo uga qayb galayay shirka Midowga Afrika, markii ay fashilmeen iskudayga dhinacyada ay ku doonayeen safaradee gaar ah oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya dhex mara. Ayaa wafdiga DF ay diideen in ay aqbalaan habmaamuuska amni sugidda Itoobiyaanka, taasoo isna ay kaliftay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaalada loo xil saaray Itoobiyaanku diideen inuu keligii socdo xarunta Midowga Afrika, taas oo sababtay inay heb iskula baxaan ilaaladu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta UN ku yimid baabuurka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhinacyada soo kala dhex galay ka mid ahaa. Madaxweynaha ayaa caddeeyey xarunta iyo wafdigii uu u diray ay madaxweynahaasi ayaa caddeeyey yiri wafdigii wafdi heer sare ah oo Hargeysa oo hadda jooga oo Hargeysa u diray Abiy Axmed, Soomaaliyana aysan gacmaha laama doonin, laakiin dagaal uusan diyaar u ahayn hadda. Diyaaradda oo ku laaban doono wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminayo ayaa hadda taagan garoonka Bulle ee shir jaraa'id uu ku qabta halkaas. Yaa maxaa la yidhi wuu soo laaban doonaa. Waxaa laga joojiyaan maqlay in shirka Midowga Afrika oo madaxweynaha Soomaaliya ka qayb geli lahaa, oo shirarka Afrika, wadamada Afrika oo dhami shirayeen, islamarkaana ciidamada ammaanka sugaya ayaa diiday inuu xaruntaasi tago. Watalale ilaaladiisina iskhilaafina dagaal baa ka joogay meeshaasi. Ilaaladii la socotay saan faqdan warka noo akhrinayo filayaa. Halkaasi oo Abiy Axmed uu feer ku dhufan karay, sida sawirka idinka muuqataba. Sawirada naqta baana ka deganayay. Waxa uu odayga Xasan Sheekh Maxamed feer baa loo soo qabsaday. Markaa dusha odayga Ismaaciil Cumar Geelle sida uu kala dhex galay, islamarkaana uu gaadhigiisa kusoo qaaday Abiy Axmed oo cadhaysan oo doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamed feer ku miisa yidhah ayaa Ismaaciil Cumar Geelle kala qabanaya oo kule: "Habiibow, ninka inagu dilina iska daa, hadilna isku daa." Gaadhigiisa kula soo baxtay darag. Dalkii dhammaaya Somaliland ugu faanayay aqoonsi iyo inay dalku ictiraafsan caalamku ayaa caalamkii daayo Afrika dhexdeeda lagu bahdilo, shirkii Midowga Afrika lagu bahdilo, layidhaah ka qayb gelin oon ra-iisul wasaaruhu soo dhaweynin, wasiir baa loo soo diray waqtina soo dhaweeyey. Islamarkaan shirkii dhammaay waqtan lahaa waan ka qayb gelay u tegayna, albaabada ayaa laga xidhay oo laga joojiyey. Yaa wafdi heer sare ah waqtan loo soo agaasiibana xalay Hargeysa soo diray, Somaliland buu soo diray, caasimadda Hargeysa joogan kusoo food leeyihiin Abiy Axmed. Halka isagana bahdilaadaas si weyn loo xambaariyey odaygii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa aqoonsi baan hayaa, sida xataa BBC da sheegaysa, xataa xaggooda BBC kama xageena, laakiin BBC bay ka tahay, ma garanaysa, laakiin iyaga run bay ka sheegtaa oo waxay yidhahdeen odagaasi bahdilaad baa ku dhacday, isla markaasna wax laga joojiyey inuu shirkaasi ka qayb galo. Isla markaas waxaa laga joojiyey shirkaas. Xataa BBC ood ku qori kartaan: madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Itoobiya in ay sharaf dhac u geysatay Midowga Afrika kadib markii ay ciidanka ammaanka u diideen in uu galo xarunta uu ka socday shir madaxeedka Midowga Afrika. Ya qadaadweyntu Itoobiya lagu bahdilay jeceliyaa joogkooda. Dee qofka hadduu xaasid yahay, ma aragta, meel kale kaga furmaysaa. Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland oo si loogu yaaba lagu gasho waqtan oo si loogu soo dhisto aqoonsigoodii ay ku naaloonayaan dhulka ku joogaan ay xaasidnimo kala dhammaan waayeen. Dee hadda iyagina waa la xaasid waqtan bahdilaadaasa ku dhacday weji gabaxa.
Odayga ka arkay sawirkiisa siduu u eegyahay, bisad la qabtay waxaan ahayn inaad ka garanin baan kugu uri. Muuqaalka sii share garay, asxaabta qaaliga, muuqaalka sii share garay. Dowladda Itoobiya khalkhal gelisay kula wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Xagee khalkhal ka gelisay? Waabay diiday. Inaa lillahi wa raajicuun. Yaa u dhamaatay odayga waan kugu uri, odayga u dhamaatay. Hadduu calankiina waa dhacay, calankiina waa dhacay. Deba xagga waqti maaragtay sidaasa Soomaaliya ku dambeysay waqti halka Somalilandna daad arkaysaan ka nabadgelya la leeyahay waqtan. Halkaasay kaga baxday Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa aqoonsigeediina la siinaya muddo ka maqnaa. Sidoo kale dee Soomaalina dowladda ugu awoodda badan leh, ee ugu ammaanka badan leh, ugu horumarka badan leh waa Somaliland. Dowladiyadu is ilaalisa una AMISOM ilaalin dee ma jirto, Somaliland weeyaan. Halka Soomaaliya walahi shan Soomaaliyeed baan waxu noqonana ay AMISOM ilaalisaba. Itoobiya dagaal hadda la geli mayna wuri, dagaal maba geli karaan inta dee Soomaaliya dhexdeeda ku sugan ammaankooda sugaya ayaaba ku filan ba hadday dagaal gala is yidhaahdaan, oo dagaal lama geli karayaan, siyaasadna eber bay ka yihiin. Yaa xaasidintii Somaliland xaasid islahaayeen oo kala dhex gal heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen ayagii bahdilaad ku dhacday oo shirkii Midowga Afrika waqtigan labada looga xidho loo yidhi nagu soo dayninayay. Waxaa kaloo ku dhacay in markii soo dhaweyntii aan cidiba soo dhaweynin. Tayyib Axmed kuwaba yeedhin, waxaa ku kalifadaga waxaa kalifay bahdilaad buu joogaa la soo laabanaya. Waa muuqaalka sii share garaya, sii share garaya, sii share garaya. Qanad weyn tiraada waqtigan qanaad Somaliland yaydin aqoonsan gaadhsiiya, bal idinka yaydin aqoonsan, xataa Afrikaan idin aqoonsanayna. Wax Soomaaliya la yidhaha mama jiro, xataa Maraykankaa sheegay, Itoobiyana horaaba u sheegtayba. Yaa wixii helaan la yaab adaga asirle, wixii helaan la yaab. Waa muuqaalka iga sii share garaya, subscribe na saara channelka, meel fog gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya, asxaabta qaaliga, meel fog gaadhsiiya.